Waxaa taas dee kulley habar fadhida lagdin la fududaa maqli jiray, taasna been maaha. Qofka waxaa looga baahan yahay ficil iyo dadaal, insha Allah. Midda kale waxaa number one midaa noogu jiray, waa laga saaray, two u dhacay. Hadda cunigan ayaa number one soo buuxsay. Sawirka ugu horeeya waa sawirkaana ujeedid. Wiilkan qaybtan gadaale iyo intaan ayaa looga jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, aniga Muuse. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana adii caawisan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marnaa, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa natiijo number one ah. Waa waxay gashay, aniga markaan qiimeeyey, natiijo aada u qurux badan waaye. Run ahaantii waxay galaysaa kaalinta koowaad ayay galaysaa, runta haddii laga hadlo oo mataqaana waa natiijo aada u qurux badan oo run ahaantii ah. Dee qof dhalinyaro ah, weliba wiil aada u da-yar waayo, haddana natiijo wuxuu gaaray aada u qurux badan. Alxamdulilah ayaan leenahay, Allah u barakeeyo, maasha Allah. Wuu dadaalay, dadaalkiisana waxa waaye dee qof walba oo dadaalay insha Allah wuu heli doonaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Dee qofka bini aadanka waxaa looga baahan yahay mar walba horta inaad dadaashid. Haddaadan dadaalin wax ma keenaysid, laakiin haddaad iska fadhidid oo aadna u baahan tahay inaad wax qabatid, ma soconayso. Waxaa de taas dee kulley habar fadhida lagdin la fududaa maqli jiray, taasna been maaha. Qofka waxaa looga baahan yahay ficil iyo dadaal, insha Allah. Midda kale waxaa idiin sheegayaa 17 ilaa 25, fadlan ka digtoono waxyaabaha mustaqbalka dhow ah midka fog timahaaga baabi'in doono. Fadlan taas digtoonow, ka digtoonow. Waa dhalinyaraa tahay, waxyaabo badan oo ku qurux badan oo run ahaantii dhalinyarnimada ay ku qurxinayso. Isla dhalinyaranimada dhexdeeda adigoo ku jiro dhibaato fara badan kala kulmi doontaan, inay timihii kaa baaba'aan, inay timihii mataqaanaa hair mataqaanaa dee dermaroll iyo neo hair lotion iyo saliida tima lagu soo saaray iyo kaniini iyo inaa kula gaarto, sheekooyinkaas waa laga fiican yahay. Intaasba insha Allah ka digtoonow. Mar walba waxa waaye insha Allah dadaal si dabiiciya insha Allah u dadaal, taasaan qurux badan, waa taladeeda insha Allah. Waaya marka dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa natiijada walaalkeen uu gaaray waa natiijo horta runtii aada u qurux badan. Maaha dee wax oo iska kaftana ama wax iska hadala maaha, laakiin mar walba aan natiijo annaga aan keensano oo meeshaan dhalinyarta walaalaheen ay noogu soo mataqaanaa nala soo wadaagaan, waxay ugu talagalaan mar walba qofka inuu fadhiga ka kaco, uu hore u tallaabsado oo meeshuu taagan yahay maana meel kasii fiican uu gaaro ayay ugu talagalaan. Maaha wax ay macno kale ka damacsan yihiin. Runta haddaa ka hadlo, ani ma aaminsanay xaggayga ahaan inay wax kale ka damacsan yihiin. Keliya waxaan aaminsanahay inay anagana farxad gelinayaan, ayna dhihi karaan "Wow, maasha Allah, war waa horumar fiican, hore u socda." Marka dhalinyarta dhammaantiinna waxaa idin leeyahay kuwa commentiga aada isugu caawiya, runtii waa ku mahadsantihiin si ay sharafta la isugu caawisaan. Inta badan ani commentiyadeena waa kasoo jawaabaan akhristaa. Inta badan ba hadduu qof ka jawaabo ani kama jawaabo. Haddiiba adiga aad ka jawaabtid, ani jawaab kale kama bixiyo. Hadduuba qofka waa isku jawaabaana, maxaaba ka bixiyaaba inta ani ka bixin lahaa? Hadda adiga ka bixisay, maba u baahnayn in ani jawaab kale ka bixiyo. Qof dadkan ogaada, dhalinyarta haddii jawaab idin siiyaan, jawaabtaas waa jawaabtii loo baahnaa. Okay, inta badan sida hadda aan arko aad ay isku caawiyaan. Waayahay, marka insha Allah dee waxaan idinla wadaagi doonaa natiijadan quruxda badan. Kole waa qiimeynaysaa, waa qiimeynaysaa. Ani waa qiimeeyey, aniga waxaan siiyey number one ayaan siiyey aniga ahaan waayo, waa teyda. Ma aqaan kuwa mustaqbalka soo socdo inay kuwaasna haddana boos kala bixi doonaan oo two u dhici doonaan. Number one midaa noogu jiray, waa laga saaray, two u dhacay. Hadda cunigan ayaa number one soo buuxsay. Kaalinta number kow iskama haysta, soo maaha? Marba qofaa meesha ka atooreeyo. Marka hadda ninkaan ana hogaaminayo, cunigan yar, wiilkan dhalinyarta da-da yar ayaa aada noo hogaaminayo. Waayahay, insha Allah sawirka ugu horeeyo ayaa idinla wadaagayaa. Sawirka ugu horeeya waa sawirkaana ujeedid. Wiilkan qaybtan gadaale iyo intaan ayaa looga jiraa, waa ujeedaan timihiisa. Kolley dadka wax ma aaminaan, si fiican u fiirso. Wiilkan timihiisa waa sii babaayan qaybtan dhexda ah, intaan yaroo dhexda maaragtay. Weliba markaan saan jeclahay dhanka bidix ayay u fiican yihiin timihiisa, dhanka midig aad ayay uga soo dhammaanayaan saan jeclahay. Marka waa ujeedaa, laakiin hadda sawirkaas xaaladuu ku sugan yahay inaad si fiican u qiimisa laga rabaa, maaha inaad ka fiirisid dhinac walba. Afkan hore ka qiimey ilaa qaybtan hore mujeedaa, ilaa intaan hore kasoo qiimey. Okay, intaan ugu horeysa markaa ka qiimeysid, waa ujeedaa way sii duntay. Okay, qaybtan horta way sii baaba'day, qaybtan gadaal mujeedaa way sii baaba'aysaa. Haddii la xisaabo qaybta hore iyo qaybta gadaal, inta dhexda u dhexayso way xoogaa fiican tahay, laakiin way fiican tahay waayo bas maahane, haddii uusan iska gaari lahayn way sii baabi'i lahayd, way sii baabi'i lahayd. Qofka isagoo rajo leh hadduu sii rajo dhigo waa wareer. Adigoo rajo leh waa inaad rajadaada wax kusii dartaa. Okay, sax.
Aada hore u socotaa, tillaabsataa, waxaa sii qadaa. Waayahay, maasha Allah ayaan leenahay. Marka waayahay, hadda waxaan tusayaa sawirka labaad. Sawirka labaad oo ujeedaan, hooshii wuu bilaabay, si fiican ugu guda jiraa, isbeddel qurux badan ayaa usoo galay, maasha Allah, isbeddel qurux badan. Timihii dhan way soo wada madaan, meeshii way soo xirmaysaa. Meeshii awal aad ku baaba'saneyd hadda way soo xirmaysaa. Okay, intii korena way soo qabsanaysaa, laakiin weli intii qaybta hore way muuqataa, laakiin dhexda maasha Allah ayay isku soo qabsanaysaa iyo geeska. Waayahay, si fiican waa ugu jeedaan sida quruxda badan ee usoo kabanaysa. Qofka waxaa laga rabaa saan oo kale, asaga keliya ma waa dhalinyarta dhan sheegaya oo mataqaanaa oo sidaan oo kale suubisay. Run ahaantii waxay suubiyaan dadaal aada u qurux badan. Qofka dadaalka asaa keensado. Dadaalka maaha hadduu ku ag yaalla xataa qalabkii aadan ficil suubinayn, timihii iskama soo dhalanayaan. Okay, timihii ma soo dhalanayaan. Wax walba waxay u baahan yihiin in marka laga shaqeeyo. Adiga marka wiilkan inaa ka fiicantaa dhici karto, okay, inaa ka liidataa dhici karto, inaa isku boos joogtaana dhici karto. Okay, haddaa isku boos joogtaan, qof walba horta calafkiisu cunaya. Isaga calafkiisu cunay, adigana calafkaaga cunaysa. Maaha muddada hadday ugu soo baxdo 3 bilood, hadday ugu soo baxdo 4 bilood, okay, macno ma suubinayso. Macno walba waxaa keeno, wax walba, shay walba waxaa horta qiimo u yeelo isticmaalkiisa, soo maa? Hadda kasoo qaad haddaad soo gadatid baabuur oo meesha isii kaa yaalo, okay, waxba kuma taraayo dee. Macnaha waxaa qiimo u yeelo baabuurkaas isticmaalkiisa inaad ku aadid 10,000 oo kilomitr. Yes, wuu kuu faa'iideeyay markaas, sax. Waxaad ku aaday adigoo inta jooga ayaa 10,000 oo kilomitr oo safara ku aaday. Waa markaas wuxuu ku yahay faa'iide ayuu ku yahay. Okay, macnaha shayga walba waxaa keena isticmaalkiisa. Dharka haddaan xirano ayaan isticmaalkiisa ka faa'iideynaa. Okay, wax walba waxa waaye markaad isticmaashid ayaad faa'iidadiisa arkaysaa. Marka shay aadan isticmaalinna faa'iidadiisa ma arkaysa. Midda kale, waxyaabahan waa waxyaabo dad noo soo isticmaaleen, okay, timo usoo saareen. Adiga marka hami waa haystaa, rajo waa leedahay, soo maha? Okay, rajadaada marka kor u qaad, kor u qaad. Ani mar walba intaas waa jeclay inaan kusoo celceliyo. Qofka dadka loo sheegay in rajada lagu soo celceliyo, mar walba hamiga aad kor u qaadid, mar walba adiga isku kalsoonaatid, mar walba adiga aad kor isgeysid. Okay, waayahay. Marka walaalkeen horta wuu mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Wiil dhalinyaraa waaye, waa runtii waa wiil aada u da'yar runtii, laakiinse wuu soo celiyay hadda, alxamdulilah, wuu soo celiyay. Okay, waayahay. Hadda qaybta gadaal fiiriya. Marka hadda waxaa idiin wadaa qaybta gadaal. Okay, maasha Allah, gadaal dagaalku kula jiray maxaad ka dareemi kartaa hadda? Runta haddii laga hadlo, gadaal dagaalku kula jiray isbedelka uu ka keenay maxaad uga jeedaa? Maxaase ka dareemi kartaa? Maxayse kula tahay isbedelka sidaas u quruxda badan qaabka uu ku gaaray? Okay, walaalkeen runaantii wuxuu isticmaalaa Neo Hair Lotion, wuxuu isticmaalaa shanladii ayuu isticmaalaa. Inuu shanlada isticmaalaa ayaan jeclahay, oo dadka shanlada isticmaala inay tahay ayaan jeclahay. Uusan isticmaalin, dermaroll ku isticmaalaan jeclahay. Marka run ahaantii inuu markii dambe dermaroll isticmaalay ayaan jeclahay, sax, inuu dermaroll markii dambe isticmaalay ayaan jeclahay. Warbixintu ay kala luntay, raali noqda, raali noqda, raali noqda, taas iga raali noqda. Okay, marka insha Allah dee ma fiicno wixii hadday kaa kala lumaan, bini aadana tahay, mashquulka hadduu kugu batay aad ilaawday inaad waxyaaba isaga darsid, waa laga fiicaya. Marka alxamdulilah, horta wuu dadaalay wiilkan walaalkeena. Muhiimadda waxay tahay inaan ugu hambaleen wax walba oo ku keeno, ama shanlaha ku keeno ama dermaroll ha ku keensado. Just waa horta waa uu dadaalay, waa uu dadaalay. Laakiin sana waxaan aaminsanahay dermaroll horta uu ii sheegay sax inuu isticmaalay. Okay, muddanu isticmaalayay. Adiga wiilkan dadka saliidda muddada isticmaalaya 3 bilood iyo 4 bilood inta udhexeysa waay. 3 ilaa 4 bilood inta udhexeysa ayuu isticmaalayay. Muddo 3 bilood ilaa 4 bilood inta udhexeysa. Okay, 3 bilood iyo 4 bilood inta udhexeysa haba isticmaala, ma xuma, laakiinse muxuu ku gaaray? Alxamdulilah, wax qurux badan ayuu ku gaaray. Natiijo wuxuu ku gaaray wax ku oola. Okay, hadda idinka intaana ujeedaan quruxdiisa maaha, maasha Allah, aada u qurux. Intii horena waa ujeedaan, laakiin waa idin tusaya iyadoo si fiicana wuxuu ka dhigi doonaa, maasha Allah ayuu ka dhigi doonaa. Waayahay, hadda waa kanaa, waxay la daawataan sawirkii ugu dambeeyey ee ah qaybtan. Maasha Allah, maasha Allah. Ayaa hadda maxaad dareemi kartaan dhalinyaro madaxana ujeedid? Maxaad is leedahay isbedelkaas iyo waxaas muxuu ku imaaday? Kumuusa imaan sheeke iyo hadal kuma imaan, wuxuu ku imaaday dadaal iyo ficil ayuu ku imaaday. Waana awoodnaa dhammaanteeda, waa awoodnaa inaan suubino ficilkaas iyo dadaalkaas, laakiin maxaan haysto? Caajis. Maxaan haysto? Wahsi. Maxaan waxaasoo dhan aana saaran oo ah annagiibaa hoos isku dhigeen. Annagii haddaa hoos isku dhigtid, waxba kuma suurtagalaysa. Markaas waa adiga waa inaad kor isku soo qaadaa, kadib wax walba way kuu suurtagalaya insha Allah. Awood walba waad gaaraysaa, maasha Allah. Marka hadda waxaan tusayaa sawirkan hadda ujeedaan iyo sawirkiisa ugu horreeyey, siduuna labadaas sawir Bal isku fiiriya sida ay yihiin. Waxa waaye kaaf iyo kala dheeri waaye. Marka waxaan isku soo dhaweyn waaye, soo maha? Okay, maasha Allah ayaan leenahay walaalkiin, waa u hambalyanayna, Allah u barakeeya ayaan leenahay. Dadaalka uu suubiyey waa dadaal aada u qurux badan. Marka dhammaanteedan insha Allah waa inaan dadaalnaa, aan qof walbana muraadkiisana Allah u sahlo ayaan leenahay. Waayahay, anigana dee way igu taqaanaan dee, soo maa? Derma rollerkayga mar walba aan natiijo arko, dadaalka inaan sii badiyaan jeclahay, laakiinse insha Allah dadaalka mar unbuu wuxuu noqon doonaa kamil hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Mar ayuu noqon doonaa dadaal saxan insha Allah biidni Illahi kariim. Marka hadda derma rollerkaagana insha Allah dee ha isku dilin. Dhalinyarta waa arkay, waxay ku leeyihin derma rollerka waa xanuun. Okay, markaa ku cusub tahay, labada maalin ugu horeysa neerfa xanuun, madax xanuun, waxaasoo dhan aad ku arkaysa, sababtoo ah shay aad isticmaali jirta maaha, shay oo madaxaaga ku cusub waay. Marka hadduu wax madaxaaga ku cusub yahay, dhibaatooyinka noocaas oo dhanna waa kala kulmaysaa insha Allah, waa kala kulmaysaa. Laakiin markaad la qabsatid dhibaato uma arki doontid insha Allah. Markaad la qabsatid dhibaato dambe inaad u arkin ayaan jeclahay, ka walwalin taasna insha Allah. Marka mar walbana culeyskaaga deji, pressurekaaga waxaad saartaa keliya sidaad ku qaban lahayd derma rollerka, saliidaada waqti aad u gelin, culeyskaaga dhan meeshaas geli insha Allah. Maaha de wax oo mataqaanaa badan maaha, waa subaxdii iyo habeenkii, labadaas waqti haddaa gelisid, okay, waa faa'iiday, waana guuleysatay, shaqadeeda noqotay insha Allah. Haddii tan markay dhamaato waxaan isticmaali doonaa alaabteeda kale ayaan isticmaali doonaa. Koley taas tan haddaan ay meesha ka baxdo, tan kalena maba doonaya inaan waqti badan ba usii dhexaysiiyaba, sooma? Inaan waqti badan ba usii dhexaysiiya maba ahaba insha Allah. Kolley horay ayaan kasii bilaabi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Tana kolley waa arki doonaa dadaalkeeda iyo waxtarkeeda, waan ogaan doonaa insha Allah. Dee kolley wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman, hadday u badato dhowr koo maalin ay noqonaysaa insha Allah, dhowr maalin ayay noqonaysaa. Dhowr maalin kadibna waxa waaye waxay dhihi kartaa qorshaha waa ka baxay ayay dhihi kartaa, soo ma? Waaya, marka massagekana ku dadaala dhalinyaro, dhaqsaha intaa iska marisaan ha ka ordina meesha, intaa dhaqso marisaan ha ka ordina meesha. Waxaan afka hore timaha ma galaan, dhulka hoose waaye. Dhulka hoose haddaad si fiican u ayadana waa dhowdahaba, ayadana dhamaad ayay ku jirtaa. Ceradan dhaqsay dhammaanaysaa baasha cerada. Marka insha Allah waa dadaalaynaa dhalinyarta dhammaanteen insha Allah. Annaga meesha muhiimadda isugu imaan waxay tahay inaan isku dhiirigelino, inaan kala war qaadano, inaan mataqaanaa de wixii haddaa is dhiirigelin wixii waa laga wada caajisayaa. Waa intaas oo keliya insha Allah biidni Illahi kariim. Qof walbana dee ha dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.